Halkani waa Ciljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xogaha dalka iyo dibaddaba. Daawadayaasha channelka ama YouTube accountkan waxaanu ku baraarujinaynaa inay subscribe-ta kor u qaadaan. Insha Allah targetkeennu waa 30,000, inaad 30,000 gaadhsiisaan. Intaa yara ka dhiman inaga soo gabagabeeya. Follow iyo like tana waa inaad xaqa beelisaan insha Allah, waad fogeysaan videoga. Cali, xalay waxaad tidhi Subeer Awal waa Awal Ayaanle. Arrintaa falcelin badan baa ka soo noqotay, dadkii si kala duwan bay uga hadleen, dad baa xataa dhaliil u soo jeediyey. Maxaad ku keentay adigu hadalka ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu inaan halkan dee beel ka ammaano qorshahaygu dee muu ahayn, laakiin waxaan anigu ka hadlaayey waxaa jira aan la dafiri karin. Haddii laysu ogolaan waayo waxaa jirana, dee waxay noqonaysaa xaasidnimo.
Waxaa jira muxuu yahay markaa?
Waxaa jira anigu ma kuu sheegaa? Anigu horta kelmadda Awal Ayaan leh, awal aan kuu sheego macnaha isbedelay wuxuu ku tusayaa inaanu ahayn ina magaalo. Waxaa la yidhaahdaa dhinaca galbeedkeedu joogno magaca la yidhaahdo awal ama hawal ama ciwal. So maaha qofka aabbihii dhinto, inanka aabbihii dhinto maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa agoon. Agoon baa la yidhahdaa. Hooyadu markay dhimatana bariga waxaa laga yidhahdaa rajay.
Rajay.
Galbeedka waxaa laga yidhahdaa ciwal. Horta ereygu waa ciwal isbedelay weeye. Hooyadii baa dhimatay isagoo yar, waxaa naaska duujisay hooye magaado ina shariifo weeye. Ninkii diidaya iyo ninkii ogol had iyo gooraale waxay qoladana ku doodaan weligayaa maanu maqal. Wallaahi markaan dab ka baydhay waan maqlay bilaah.
Maxaad magaalo uga saaraysaa?
Horta kama saarin, wuu yahay oo naaska jaqsiisana ilma magaalo.
Ashriifo loo
Horta ninka ugu yar ma taqaanaa?
Waa kii?
Dee waxa weeye waa Ismaaciil, ama waxaad u taqaanaa Garxajis.
Garxaji, sax.
Iyadoo ku ilmaan bay kana nuujisay baan ku uri, aan kuu sheegaa. Ninkii dood ka qabaa halkaasuu soo fadhiisan karaa.
Markaa isagu rajay buu ahaa, hooyadii baa dhimatay.
Hooyadii baa dhimatay. Tan labaad, ninka Subeer Awal la yidhaaho waxaa lagu aasay meesha la yidhaahdo Gudmo Biyo Cas agteeda. Wuxuu yidhi waxaa uu ku dardaarmay Cabdiraxmaan baa la odhan jiray awal. Haddaan aan kuu balbalaariyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaan le, ciwal ayaan le, magacu saasuu horta ku soo baxa. Taariikh anigu aan lahayni dee ma jirto. Waa qodob. Qolada waniga kuwii sheego Ismaaciil baa u yar.
Ayaanka iyo hooyada maxay ka keentay?
Waa kuu soo wada, dhegeyso. Qoladaa Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa u yar oo Garxajisa, waxaana u weyn ninka la yidhaaho Ayuub. Bahda magaalo waxaa u weyn Ayuub. Kana waa la sheergareeyo, ila islaantaa nuujisay, saasuu horta ku noqday. Marka hore hooyadii kuma garaarsan. Ninka Sumerawa la yidhaaho Gudmo Biyo Cas agteedaa lagu aasa. Waxaa dhalay Dhulbahante Yaxye ayaa dhalay. Waxay ka hadhi waayeen ninkan isagoo nool baa waxaa laga arkay karaamooyin badan iyo tilmaamo badan baa laga arkay. Hadda aad qaar baa Awal iyo Subeer isu yaqaana inay yihiin. Subeer Awal waa Subeer Cabdiraxmaan weeye aan kuu sheegaya. Ninkaas Subeer la yidhaaho halkaasaa lagu aasay. Horta isagoo nool baa waa la dhacay. Waxaa soo dhiciyey Axmed Sheekh Isxaaq, wuu kula sii dardaarmay, wuxuu yidhi ina ka ilaali. Dee dhegeyso, iminkaba Axmed Sheekh Isxaaq oo Tolseclaa waxaa loo yaqaanaa inuu yahay maxay? Qaar badan baa u yaqaana inuu yahay Sacad Muuse. Dee taariikh horta ilaa wax qoraal maynu lahayne, saasay isu dhaaftay. Dee eeg, dhegeyso, wuxuu sheegtaa Toljecle ma ahe, waa ina Xabuusho dee, oo waa Habar Jeclo dee, laakiin luqaddu saasay u baxda, Habar Magaado iyo Habar Toljecle.
Habar Toljecle, sax.
Labadaasay ahaa. Waxaa isbedelay luqadda.
Maxaa dhacay? Qaar badan markaad imka ku tidhaahdo Toljecle, jawani Habar Jeclaha, dee yaab baa loo keenayaa, madaxaa weynaani, waxaa ku odhanayaa see u dhici karta? Kanna waa saas oo kale un. Ta labaad, dee adeer, anigu qofka waxa Ilaahay siiyo, had iyo goraale Soomaalidu dhaqanka iyo waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo isadkayn iyo gaashaanka u daruur, iyo iyagoo nin dilay baa ay og yihiin ninka inay iyagu dileen, ayay ciddii doonaysay way xiijiyaan ba, waxay ku yidhahdaan aanu soo caddaysta. Markay taa ka soo gudbaan waxaa la yidhaha aanu isa soo baarno, aan dib isugu noqono. Dee inaadan markaa waxaa weeye, anigu maanaa siiyey dekadda Berbera, maanaa siiyey labada kastaba ee dalka ugu sarreeya, maanaa siiyey caasimadda, maanaa siiyey guriga madaxtooyadu daantoodu ku yaallaa, maanaa siiyey 28-ka wasaaradood ee dowladda, 26 baa xaggooda ah oo maanaa siiyey Gabiiley, maanaa siiyey meesha la yidhaahdo Wajaale, maanaa siiyey abgareeshinka, maanaa siiyey idaacadda iyo TV-ga, ma wixii weliba dhinacoodu dee ku yaalla sidooda dowladu yihiin nimankaas.
Nimanka dadka miyaad ku diraysaa iminka nimanka?
Maya, ku diri maayo. Hadalkaa xalayta waxaa ka soo noqday madee faahfaahinaya. Waxaa ku yaalla, hadda aag dib u fiirsa adigu inaan been sheegayo, bangigii baa ku yaalla, waa kow. Waxaa ku yaalla wakaaladii biyaha, waxaa ku yaalla gurigii wakiilada iyo weliba guurtida, waxaa ku yaalla cisbitaalkii weynaa, dhammaan wax allaale wixii hayadi lahayd ayaa ku yaalla xaggooda. Horta waxaa anigu ma bixin dee, mana siinin, waxna kaga dooni maayo, waxbaba ma bixiyaan. Haddaad moodeen had iyo goraale waxaa arka qaar leh qoladaasaa soo dirsaday, wax soo siisay, maba yaqaaniinba jeebkood iyo gacantooda say isu gaadho.
Waaya.
Laakiin eeg, waxaa soo dhan Ilaahay baa ugu deeqay. Dadkeenna kale waxaynu dhiganahay qorfo iyo meel daran iyo meel daadays.
War waxaa calow waxaan u arkaa anuu jacayl reer. Waxaan ku weydiiyey, waxaad sheegta, waxaad tidhi kastamaa dhulkooda ku yaalla, deked baa ku taalla. Horta Berbera waa la wada degaa. Taan kuu weydiinaya waxa weeye, waa dalka oo dhan waxa ka soo degaa lagu cashuuraaye.
Lama wada dega iyagaa
Kastanka ma waxay leeyihiin baa lagu cashuuraa? Somaliland waxa ka soo degta miyaa lagu cashuurin?
Dee halka waddadii bay ku yaalleen, waddadii wadada de corridorka ee 200 iyo taliyaha 150-ka ee martaa magaalada dusha ka martay, labadu dushay ka maraane. Dee inaan meeshoodii bay ku yaalliin si allaale si loo galo. Aniga laftaydu intaasoo dhan dee lama jeclayne, Ilaahay baa siiyey.
Waxaa iminka aad sheegaysa corridorka iyo 200 iyo 200-ba dhinacan masallaha iyo arabka dushiisa iyo ciidagalaha waa la marin karayay. Kastankana kanaad kala beer ku sheegayso Balligubadlaa ka toosanba Etoobiya marka la cashuurayo. Waxaasoo dhan waa wax la habeyn karoo meel la geystay, ama in Cigaal ha geeyo ama Musabix ha geeye. Dee anigu waxaan u arkaa wax dadku u siman yihiin.
Intaasoo ku wada taalla daamaha kale ee reeraha Isaaq digaan, cidina ma marteen, cidina ma socoteen. Waxaa halkan loo halka kan loogu ordayaa ee loo mara waxaa weeye, horta waa milallaahi, Ilaahay baa la soo doontay. Waxaan kow halkaa iminka hanti kasta oo taalla cidi u biqi mayso. Daamahan kale ee la digo hantida taalla, habeenkii ninka joogay wadnuhu farta ku hayo, saqda dhuxuu soo raraa. Waar xitaa indhahaad iska ridaysaa. Saldhigga la bixiyey ee Etoobiya la siiyey waa kala Ceelshiikh buu ku yaallaa iyo Bulaxaar, Bulaxaar buu ku yaallaa, waa daantooda. Bal adigu waa tana wax ka hadal dee. Aniga hay odhanin reer baad jeceshahay iyo waxbay kuu soo dhiibaan iyo maxay ii soo dhiibaan. Wallaahi baan ku dhaartee, war maye, wax allaale iyo waxay isla hayaan ma way hayaane, dee mama yaqaaniinba taa ee. Laakiin anigu waxbaan qiimeeyaa. Anigu intaasoo iminka aan sheegay reerka iyagaan wada siin lahaa haddii hadday jirto, waaban ku faani lahaa, halkaan la soo fadhiisan lahaa mar hore.
Maxaad reerkaaga u sii weyda markaa?
Dee maxaan siiyaa? Qorfo buul, qorfo buul buu joogaa. Garxajiskaa iswaalaya, waxay joogaan Cadaadle iyo Bahashi.
War Garxajis laba Maroodi Jeex way degaan, meel Maroodi Jeex degan.
Dee hadday degaan waa kuwale, maxay adigu daantooda qaba? Waa taasi, shaah ka soo cabi maysi. Ma qof salaadii waagu markuu beriyo dooxaad ka soo tallaabayso, Ummadda Ilaahay waxaad moodaa inay xashkii ku socoto, dooxaasay ka soo tallaabaan iyo biriishku xaggaasay soo qabtaan.
War wajahaddii bay ku yaalaan, airportkii dadka laga soo gelayey yagaa leh.
Airportkii Cidima ku hakataa.
Iyo laga dhoofayey.
Xitaa ambasator ayaa la gelgeli jiray, breega laguma qabto. Wow, waa soo dejiya.
Hargeysa xaafadda loogu jecel yahay maanta laga degaa waa Masallaha. Soo ma ogid? Ee ugu qaalisan dhulka ugu qaalisan ku taalla. Jigjiga waa laga qaada. Abaalmaryada ugu badan, cadaanka ugu badan kusoo degaa waa Masallaha. Dee wax ku hadal, reer baad amaanaysaa une.
Keedi waaleedhe.
War waxaan ku weydiinayaa.
War hayde iyo caddaan baa meel ku soo dega eedhe. Ma gaalada cadcadeeda Rooma joogtay baa daawata halkii ku soo degaa? Waar inaad Ilaahay ka baqo, waar yaane, waar iga hooye buu yidhi mikrofoonka meesha waa malcaamade ninkii la odhan jiray.
Waayahay.
Indho.
Iminka arrintaa falcelinta ka soo noqotay aad wax badan ka sheegtay, anugu waxaan u arkaa Hargeysa in loo siman yahay.
Anigu nin iska hadlaya malihi ma ihi. 27 maayar baa ilaa 1910-kii ilaa maanta xukumay Hargeysa. Ya 27 maayar, 10 baa Habara wala ilaa Ilaahay amarkiisa. Ma been baa? Ordoo baana waa taase. Anigu waxaan 24-ka saacood raaca waa taariikh. Inta kale waa Soomaaliya, macal Hawiya ku jira, macal waxaa ku jira all see u dhantay Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa weeye in yaroo kaftan aan kaga tegayaa. Dee Arab stadiumkaasuu magaalada ku leeyahayo, haddii la shaafo shirqa waa xidhaanba waxay nagala taga.
Waaya.
Waarana waa raalli ahaan.
Maanta waxaa la qabtay shir buu qabtay xisbigii Kulmiye, uu ku soo bandhigayey waxqabadka 7dii sane tegey iyo waxqabadka ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan 2024 ilaa 2025. Laba waraqood isku lifaaqan bay ahaayeen, laba buug. Madaxweynuhu wuu hadlay. Maxaad xog ka haysaa arrintaa xisbiga?
Arrintaas runtii waxaa warku hayaa waxqabadkiisii buu soo bandhigay. Waxaana saldhig u ahaa toddoba tiir, toddoba qodob baa tiir dhexaad u ahaa oo dhammaanba badi intoodii badnayd toddobadaba ay fuleen, intuba ay fushay. Waxaa baaqsaday waa wax 13% iyo waxaan dhaamina. Marka waxaa weeye bandhigaas wuxuu ahaa dhoolatus cad oo cidina ka murmay.
Waxaa la qabtay 13%-ka laga tegey ma soo bandhigtay xukuumadda? Adu maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa waxaa weeyaan waa nabadgelyada, waa amniga, waa difaaca, waxa weeye waa xidhiidhada dibadda, waa arrimaha bulshada, waxa weeye waa biyogelinta, waxa weeye waa ballaarintii dekedda. Waxaa ka mid ah waddooyinka oo hadda qaarna gacanta lagu hayo, qaarna la dhameeyey. Waxaa ka mid ah, ma tirin karo, waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga ah ee ay gashay Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa ka mid ah aqoonsigii oo kanuuniga saaran ama iska yimiba. Hadda iminka waxaad baadhaa Jasiiro eeg, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Hebelkeyn Balcad waxa uu Jasiira u sheegay ee Somaliland si buuxda loo aqoonsaday oo ay weliba Etoobiya u aqoonsatay oo ay u baahan tahay inuu tallaabo ka qaado caalamku. Wallaahi Baroor iyo Muusanow saasaan u daawanayey. Baroor iyo Muusanow buu ku dhuftay baan ku weli. Yuusuf Garaad waa taagnayd oo waad ogey oo waa daawanaysay, oo ahaa guddidii loo xil saaray, oo ka mid ahaa guddoomiyihii guddidii loo xil saaray ilaalinta xuduudaha. Wixii uu ku muusanaabay waad maqlaysay.
Haye, midun ka reeb taa difaaca.
Difaaca.
Dadku su-aal badan bay ka qabaan. Xaggaa difaacdeen? Gobol waaba dalkii go-aye.
Hadduu go-ayna muu go-ayna, waxaa go'day degmo. 9 goor baan kuu sheegay, balabeel baa lagu wataa. Waxaa weeye waa degmada Laascaanood, waa bariga Laascaanood. Haddaan ku celcelinaya aan sheegaya taana dee macno male. Horta doorashadaynu dhammaynaynaa, kadibna dee waxa weeyaan si caadiyaa lagu soo celinaya. Hadal iyo faan iyo buuq iyo wareer waxba ma taro.
Waayahay. Madaxweynihii baa ka hadlay munaasabadda. Wuxuu yidhi oo la hadlaya Ciro, wuxuu ku yidhi: sheeg sharciga kuu baneeyey inaad tiraahdo
Inaad nin cas iyo nin gaaban isu keento.
Maya, sharciga kuu baneeyey sheeg inaad isu sharaxdo xisbi iyo urur.
Dee dastuurkeedaba kuma jirto, dastuurkeedaba kuma jirto. Laakiin waxaas wax Ilaahay waxba Ilaahay uga tari maayo.
Madaxweynuhu malaha wuxuu ka baqay Maxamuud Xaashi Xuseen Israaci uu ku ridayaan buu yidhi.
Waxaga isku raaceen, ways haystaanoo gartoodii baa lagu raagayoo Muduc iyo madaacale bay taagan tahay oo markhaatiyaal ba laysu doontay oo haddana laysugu garhayaa, waa laysugu garhayaa dagaalka.
Haye, taa waxay isku diidan yihiin waa meel, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay Muuse ridaan.
Horta Isagu wuxuu yidhi, Cirow yaa ku fasaxay? Dastuurka halkay kaga taallaa inaad laba kala weydaan oo xisbi iyo urur aada musharaxoodii dee noqoto? Isagu waa su-aal uu weydiiyey oo uu leeyahay waa sharci darro. Ma laha, maxaa isu raacdeen? Hadday israaceen cidi faragelin mayso.
Waaya. Warkii hore war soo dhaaf.
Maxaa soo dhaafay?
Kulmiyihii qudhiisii ayaa laga dhex toos. Madaxweyne ku-xigeenkii hadlay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi gaadhiga ninkii wadi og ee garan halo maye, wuxuu yidhi wadi og ee garan ha loo doorto.
Meel Saylici sheegi.
Haa, gaadhigii ninkii wadi jiray ha loo daayo, anugu odhan maayo buu yidhi.
War ma maqashi ka uu sii daayey? Ma maqashi hebel hebel mahase? War hebel ka warran, soo kii sii daayey, dii sii daayey baad ka warramaysaa.
Sii daayey maxaad uga jeedaa?
Dee waa socday nin madaxweyne ku-xigeenku waa kan, waa maxaa, waa saajin weeyi. Wuxuu yidhi kudaaya maxaa daaray buu yidhi. Kuya daadle orodiyaa daadde iska xooriyaa inta dahabadaadii duula raacay loo tirin. Haye, waa ku daayey ninka la yidhaha Saylici. Markaa nin sii socdaa waxaa la yidhi cimri tegey, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Waxay u wanaagsanayd inuu iska aamuso oo sida wanaagsan u hadlo. Horena waxbuu yidhi. Markaa waxaa leedahay waxaa wallay ka too bilay ka ta 15 sannadood baa ku fillaan waayey. Bini aadanka waxaa buuxiyey ciidda maragta, bahashaasaa ku filaataa. Markuu dhintay meel walba ciiddu ka gasho, markaasuu dhergaa bini aadanku.
Waayahay.
Hee.
Wasiir Siciid Sule waa hadlay. Wuxuu sheegay in musharaxa xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ay isku og yihiin in maanta wixii ka dambeeya jeebabka la furo oo lacagta la sii daayo. Bal arrintaa ka warran.
Waa u soo dhaweynaynaa dee, jawaab waaweyn baanu sii tolanay, jawaab waaweyn oo balbalaaro baanu sii tolanaa. Markaa waa sugaynaa.
Boqorkii maanta waxaa casuuntay qoladii aad saaxiibada hayneed aad la kaftami jirtay, Arab Sheekh Isxaaq. Boqorkii hadal afka weyn buu yidhi, wuxuu yidhi maanta diintaba waxaa na soo gaarsiiyey annaga Arab.
Warriya waadhe.
Waa qoladii aad lahayd xalay casuumadda malaha kuma filaan karto.
Waan wallaahi bilaahi ku filaanta. Waan Arab aad iyo aad baan u salaamaya oo hambalyaynaya. De boqorku wuxuu sheegay casuumadihii hore loo dhigayey aanu waxba dhadhaminba oo uu maanta maxaan ku dhahday uu wax urquuntay, sababtoo ah wuxuu yidhi diintaba Arab baa idin soo gaarsiiyey. Waana diinta Islaamku dee Sheekh Samcaani iyo ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Dirir dee way ka horreysay boqore. Horta halkaa dib ugu yara noqo.
Sheekh Cali Warsamaa ka horreeyaad leedahay.
Maya, macnihii dee diintu way ka horreysay dee labadan shiikhoo dee midna dhowr iyo siddeetankii buu dhinta, dee Sheekh Dirire waa noolyahay. Diintaba iyagana soo gaarsiiyey buu yidhi. Marka waxaa weeye dee xataa Sheekh Cali
Macnuhu waxa weeye casuumad.
Xataa Sheekh Cali Warsame muu soo qaadin. Shiikh labada shiikha dhintay, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Samcaani, Ilaahay ha naxariisto, qabrigana ha u nuuro, jannadiisina ha geeyo. Sheekh Dirina waxaa leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkiiba ha u siyaadiyo. Waxaygu waa kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.